Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarkatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha February 26, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa maanta si rasmi ah loo bilaabay dib u qarameynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland. Ciidankan ayaa ka mid ahaa markaasi ciidamada ugu dhaqaaqa badan ee gobolada bariga Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey markaasi dagaalkii xooganaa ee magaalada Laascaanood markaasi ay ciidamada Somaliland kaga soo baxeen. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu guddi gaara u saaray markaasi oo uu hogaaminaya ama horkacayo wasiirka gaashaandhigga in maanta markaasi rasmi ah loo bilaabo dib u qarameynta ciidamada. Waxaan dhigi doonaa ilaa iyo haatan markaasi ciidamada la qarameeyey iyo hawsha ka socota magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag, iyadoo hanjabaado kala duwanna ay soo baxayaan oo ku aadan magaaladaasi Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolkaasi markaa Sanaag. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee xisbigii markaasi UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu kaga jawaabay markaasi hanjabaada ka imaaneysa Firdhiye iyo magaalada Laascaanood inay tahay mid u muuqata in ay maamulkaasi ku waayi doonaan ama maamulka magaalada Laascaanood markaasi ay ku waayi doonaan magaalada Laascaanood oo dib usoo geli doonta gacanta Somaliland haddii markaasi la joojin waayo xilligan hanjabaada iyo weliba in ay dhanka magaalada Ceergaabo usoo dhaqaaqaan. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa arrinkaasi ka hadlay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi jawaabta uu siiyey markaa Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa yaala mooshin aada u xoogan. Waxaa ku dhawaaqay arrinkaasi oo sheegay gudoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Xasan Maxamed Nuur Madoobe. Waxauu sheegay Madoobe inuu markaasi mooshin uu horyaallo, isagoo xildhibaanada ugu baaqay inay markaas soo buuxiyaan koromka oo ay wada imaadaan. Haddaba muxuu ayaa la isweydiinayaa mooshinkan uu ku dhawaaqay markaasi gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya, xilli la shaaciyey tirada ciidamada ee ka imaaneysa wadamada Etoobiya iyo Masar Soomaaliya si ay uga qeyb noqdaan howlgalka cusub ee halkaasi ka bilaabanaya, iyadoo la ogayay markaasi labadaasi wadan ay guud ahaanba isku dhacsan yihiin islamarkaana aynay is arki karin, ayaa haatan waxa ay ku wada kulmi doonaan wadanka Soomaaliya. Guud ahaan waxaan eegi doonaa warbaahinta caalamka iyo waxay ka tiri arrinkaasi oo ay ka qortay in labada ciidan ee Masar iyo Etoobiya ay ka wada howlgalayaan Soomaaliya gudaheeda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa si rasmi ah loo bilaabay dib u qarameynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland. Ciidamadan madaniga ah ayaa ah markaasi ciidamo is abaabulay oo dadka shacabka ah, ciidamadaasi oo door fiican ka qaadanayay muddooyinkii dambe guud ahaanba ilaalinta Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga. Waxay ka qayb qaateen dhowr dagaal oo kala duwan oo lagu soo qaaday markaasi deegaanada Somaliland, iyagoo si iskooda markaasi isku abaabulay, gaadiid u iibsaday, sidoo kalena markaasi hub iyo saanad ciidanna u iibsaday. Waxaana xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay go-aansatay in ciidamadaasi markaa lagu daro ciidanka militariga Somaliland si ay qeyb uga noqdaan guud ahaanba difaaca Somaliland ee awalba ay markaasi ay iyagoo si iskooda isku xilqaamay ay ka qayb qaadanayeen, haatanna ay guud ahaan iyagoo markaasi xuquuqdooda helaya ay ku difaacaan Somaliland. Waxa uu kulan la qaatay markaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigaba, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan markaasi bulshada kala duwan ee gobolkaasi Sanaag, iyadoo halkaasi haatan laga bilaabay in ciidamada markaasi dib loo qarameeyo. Maanta si rasmi ayaa loo bilaabay, waxaana ciidamadii ugu horreeyay markaasi la tilmaamay in dib u qarameyntaasi ay ugu biireen ciidanka militariga Somaliland. Waxaa hawshan markaasi loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo guud ahaanba markaasi isagu qeyb ka noqon doona dib u qarameynta ciidamadaasi. Waxaana sidoo kale qeyb ka ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo doonaya markaasi in la dhiso ciidan casri ah oo ka qayb qaadan doona markaasi in Somaliland ay yeelato ciidankii ugu casrisanaa ama dib u habeyn ballaadhan lagu sameynayo markaasi ciidanka. Taliyayaal cusub, taliya qeybeedyo cusub ayaa markaasi la magacaabi doonaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi kasii socon doona markaasi hawsha la xidhiidha in ciidanku ay yeeshaan nidaam toos ah oo laga taga markaasi ama laga guro nidaamkii hore ee lagu soo dhaqayay markaasi dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa la doonayaa in nidaam digital loo guro oo ciidamadu markaasi ay xuquuqdooda ku heli karayaan iyagoo aanan meelna u marin, askari kastana uu guud ahaanba yeelanayo xuquuq ilaa iyo markaasi uu guud ahaanba marka uu dhinto xitaa uu heli doono ama ay ka dhexli doono markaasi qoyskiisa. Guud ahaan haddaba hawshan ka socota markaasi gobolka Sanaag ayaa la tilmaamay inay tahay howl ballaadhan, xilli ay wararku tilmaamayaan ama hanjabaadaha ka imaanaya markaasi maleeshiyaadka dhanka markaasi isku urursanaya deegaanadaasi ay tilmaameen inay soo weerari doonaan markaasi magaaladaasi Ceergaabo oo ay Ceergaabo markaasi dib u qabsan doonaan, sida uu tilmaamay ama uu ka dhawaajiyey hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye, oo ilaa iyo haatan markaasi isagu usoo hanjabaya dhanka Somaliland, islamarkaana sheegaya In uu markaasi magaalada Ceerigaabo ay tahay magaalo ka maqan gacanta maamulkaasi. Cabdiqaadir Firdhiye markaasi culays ballaaran ayaa saaran xilligan, culays aada u weyn ayaana saaran, waxaana guud ahaanba markaasi la tilmaamay in Ceergaabo ay u tahay wadada keliya culayskaasi uu kaga bixi karayo. Culayska koowaad ee saaran ayaa ah markaasi mid deegaanada haatan uu hayo ama magaalada Laascaanood kaga imaanaya, oo loolan adag ayuu wajahaya. Waxaana laleeyahay markaasi xilkiisa ayaa lagu haystaa, oo qeybo ka mid a markaasi bulshada guud ahaanba reer Laascaanood ayaa doonaya in xilkaasi laga qaado Firdhiye. Halka culayska labaadna uu yahay in dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno markaasi ka mid a oo xildhibaano u badan ay tilmaameen in loo baahan yahay in maamul buuxa markaasi ay noqdaan Khaatumo. Haddii uu ka dhigi waayeen Cabdiqaadir Firdhiye uu meesha guud ahaanba baneeyo, magaalada Ceergaabana ay markaasi gacanta Somaliland lasoo gelin doono. Haddaba haatan waxaa la tilmaamay in laba darar mid dooro ay ku noqotay Cabdiqaadir Firdhiye, oo uu ku khasban yahay inuu markaasi soo weeraray Ceergaabo si guud ahaanba uu halkaasi uga calaf qaado. Mana aha isku daygii koowaad ee markaasi ay isku dayayaan Khaatumo inay magaaladaasi Ceergaabo markaasi ay soo weeraraan. Iskudaygii ugu weynaa waxa uu ahaa markaasi midkii dhowr bilood ka hor lagu soo qaaday magaaladaasi Ceergaabo, oo gudaha iyo dibadda markaasi laga soo weeraray, iyadoo xitaa Somaliland mashquul badan markaasi ay ku jirtay oo aanan xitaa loo soo jeedin dhanka ammaanka. Balse waxaa mahadda ugu weyn loo celinaya markaasi marka Ilaahay laga imaado dhanka markaasi ciidamada madaniga ah iyo sidoo kale ciidanka RRU-da oo qeyb weyn ka qaatay markaasi in magaaladaasi Ceergaabo la nadiifiyo oo laga difaaco cid walba markaasi kusoo haminaysa. Dhinaca kale waxaa isagu ka jawaabay markaasi guud ahaanba hanjabaadaasi kala duwan ee ka imaaneysa dhanka magaalada Laascaanood guddoomiyihii hore ee xisbigii markaasi dhacay ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo markaasi ka hadlay guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag. Waxaana uu tilmaamay in Firdhiye haddii uu markaa uu soo weeraro magaalada Ceerigaabo inuu lumin doono ama waayi doono markaasi magaalada Laascaanood oo gacantiisa ay ka bixi doonto. Waa sidoo hadalka u dhigay markaasi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in guud ahaan markaasi magaalada Ceerigaabo marnaba aynan ka bixi doonin gacanta Somaliland, islamarkaana ay tahay magaalo Somaliland ah oo ku taalla weliba bartamaha Somaliland, oo markaas Somaliland markaasi xitaa Hargeysa iyo Burco ka muhiimsan marka la eego markaasi magaaladaasi waxyaabaha ay Somaliland u hayso iyo halka ay ku taalla inay tahay magaalo Somaliland oo markaasi ay indhaha ku wada hayaan oo muhiim ah. Waxaana uu sheegay in guud ahaan haddii uu ka joogi waayo markaasi xilligan arrimaha uu abaabulayo iyo abaabulka uu wado iyo maleeshiyaadka uu soo abaabulayo, waa siduu hadalka u dhigay, inuu markaasi lumin doono ama uu waayi doono magaalada Laascaanood oo ay markaasi gacanta ku hayaan ciidamada Khaatumo, isla markaana halkaasi maamul laga sameeyey. Walow la leeyahay maamulkaasi ma dhammaystirmayo, magaalada Laascaanood oo keliyana markaasi ma noqonayso maamul haddii la waayo. Waxay leeyihiin intii markaasi Laascaanood oo keliya aan joogi lahayn, Ceergaabo markaasi ama waan helaynaa ama Laascaanoodaba markaasi ha ku darsadaan ayay leeyihiin markaasi Somaliland oo ha qaataan, maadaama markaasi maamul ayna keligeed u noqonaynin oo labada mid ay noqonayso un inay Puntland ku biiraan ama markaasi in Somaliland ay dib ugu soo noqdaan. Labadaasina ma aha markaasi labo arrin oo ay xilliga markaasi dadka reer Laascaanood ay doonayaan. Iyagu waxay doonayaan markaasi inay noqdaan maamul madax bannaan oo si toos u hoostegaya markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho haddii aan aadno, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isku afgartay tirada dalalka looga qoondeeyey ciidamada howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM, kadib toddobaadyo khilaaf ah oo markaasi guud ahaanba khilaafkaasi oo ka dhashay tirada ciidanka laga filaya markaasi in dalalka Etoobiya iyo Burundi ay guud ahaanba imaadaan Soomaaliya ku imaadaan. Sarkaal ka tirsan Midowda Afrika oo codsaday in magaciisa aan la shaacin maadaama uusan markaasi u idmanayn in uu warbaahinta la hadlo ayaa sheegay in ciidamada Burundi ee Soomaaliya joogay tan iyo 2007-dii ay dalka ka bixi doonaan, kadib markii labada dowladood ay isku fahmi waayeen tirada ciidanka laga filayo markaasi Burundi inay usoo dirto Soomaaliya. Sida ay markaa xaqiijiyeen saraakiisha Soomaaliya iyo Midowda Afrika, howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa yeelan doona ama markaasi guud ahaanba ay ka shaqeyn doonaan 11,900 oo shaqaale ah, kuwaasi oo isugu jira askar, boolis iyo weliba shaqaale rayid ah. Qorshaha cusub ayaa ciidamada sidan u kala qaybinaya: Uganda 4,500 oo ciidan ayaa ka imaanaya Soomaaliya, Etoobiya 2,500, Jabuuti 1,520, Kenya 1,410, Masar 1,091 askari, sida markaasi uu xaqiijiyey sarkaalkan Midowda Afrika ka tirsan. Dulmaasi kale oo ka tirsan Midowda Afrika oo isaguna codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa VOA da u sheegay in ay wadahadalada ku saabsan markaasi joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya ay weli socdaan.
Waxaana uu tilmaamay in waddanka Burundi uu aada markaasi isagu xilligan u muuqdo inuu isku lahaysiinayo in Soomaaliya uu mudan yahay in laga siiya markaa tirada ugu badan in guud ahaan markaasi uu Soomaaliya kasii joogo. Waa adduunyo markaasi la isku haysto. Soomaaliya dadkii waddanka lahaana guud ahaanba ay xilligan u muuqdaan iyagu in dhinacaasi ayna u jeedin, waddankoodana ay ilaashadaan. Marka la isku wada daro markaasi ciidamadaasi faraha badan ee wadamadaasi kala duwan ka imaanaya ayaa Soomaaliya imaanaya. Uganda ayaana ugu badan markaasi 4500 oo askari markaas soo direysa. Burundi waxay dooneysay ugu yaraan inay 2000 ama ilaa iyo markaasi ay hesho ilaa 3000 inay hesho ayay dooneysay, balse 1000 askari keliya ayaa loo soo taagay, waana sababtay u diiday guud ahaanba in ay Soomaaliya howlgalkeeda ay sii wado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.